Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle soo gaaray duubabka dhaqanka ee kasoo kala jeeda labada gobol ee Hirshabelle. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey maamulka degmada, kan gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Soo dhaweyn kadib waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha guddiga farsamada soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, Cismaan Maxamed Mukhtaar.
Waalidkeeni oo soo dhowaada, waxaad guda doontiin mas-uuliyaddiinna oo maxaan ku rahay to sharciga ah ee dastuuriga ah. Insha Allah waxaan leenahay bilow fiicnaa tihiine, dhammaystirka Ilaahay annaga dhammaystiro iyadoo wanaag ah. Waxaan magaciisa ku dardaarinaynaa in niyad sami sida aad noogu timadeen niyad sami ay noogu dhammaato insha Allah. Aadaa umahadsantihiin, soo dhowaada odayaasha.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Ugaas Maxamuud Cali Ogaas oo warbaahinta ugu warbixiyey ujeeddada safarkiisa shaqo uu u yimid magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle.
Guddiga farsamada, dadweynaha iyo madaxda caasimadda halkan jooga ee Hirshabeelle Jowhar, dhammaantiin waxaan leenahay sida qaabkaad noo soo dhaweysin waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaalaana waxaan u nimid inaan ka qayb qaadanno dib u dhisidda ama Hirshabeellihii labaad oon rajaynayna insha Allah maalmaha soo socda inaan guda galno. Waxaan Rabbi ka baryaynaa inuu wanaag iyo nabadgelyo noogu maaragtay noogu dhammeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiintana caalamka meel kastoo ka joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa nabad, horumar, midnimo iyo israac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.